Caruur badan oo aan helin waxay waalidka xaq ugu lahaayeen yaan loogu darin aflagaado iyo eedayn. Waa ilmahan qalbigooda qooman oo reeri dhib baa gaadhay. Marka dhibtii gaadhay dhib kale haddii loogu taro waa aafo kale. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Ilmo yar aan aabihii la korin ama hooyadii la korin, ilmo yar oo waalidkiisa waqtigii ay waqtiguu u baahnaa aan ka helin, ilmo yar oo aan waalidkii halkan dhisin oo qurbaha ku nool ayaa hadhow talena waxaa lagu eedaynayaa ilmahaas waalid caasi buu noqday, waalidkiisa muu maqlin, waalidkii wuu dayacay, waalidkii wuu ka tegey, waalidkii waxba ma soo taro ama waalidkii waxba ma taro. Runtu waxay tahay ilmaha waxaad gashatuunbaa kugu soo noqonaya. Dadku way kala dhaqan duwan yihiin, bii'aaduhuna way kala duwan yihiin. Waddankeennii maasha Allah ilmaha wax badan baa soo dabaalaya, xitaa iyadoo waalidku aanu waqtigii loo baahnaa aanu siin, tarbiyadii loo baahnaa aanu siin, xanaanayntii loo baahnaa aanu siin, haddana bii'adda uu ku nool yahay ayaa ilmaha dabraya. Mar islaamnimadii baa ilmaha oo ilmuhu wuxuu oranaya war waalidka waa waalidkii ku dhalay, waxba yaanu ku daryeelin, waxba yaanu ku barin, waxba yaanu ku tarin, waxba yaanu ku xanaanayn, hase yeeshee wax ku celiyo ilaali. Laakiin markay qurbaha tahay ilmuhu wuxuu u fikirayaa dee nolosha uu ku nool yahay saa loo fikiro iyo dhaqankaa ku dhex koray. Ilaa man raxima rabbuna, inta Ilaahay u naxariista mooyaane, iyo dee ilmo iimaankiisu qoye oo magaranaysaa dee Ilaahay subxaana watacaala ka cabsanaya oo ahludiin noqdo mooyaane, ama ilmo kaloo bani aadamtinimadiisu ay qoyda ha noqdo, ama ilmo kale oo dee isxilqaamay warwarwar waalidka waxba yaanu ku tarine, intaa mooyaane inta kale wax allaale iyo waxa lagu qabsadaa. Waayo wixii halkan ku jira ilmaha, wixii la gashaday, wixii lagu taray ayuunbaa hadhow talena qalbigiisa raadayn ku leh. Laakiin ilmuhu qalbigu xidhmay, subxaanaka yaa cadiim, kadib markii uu waaye meeshii waalidkii. Waayo ilmahani inbuu waalidkiisa tabaa, wuxuu tabayaa wixii 10 ka yar, wixii 20 sano ka yar, intaasuu ilmuhu tabaya. Laakiin wixii ka dambaysa wuu koray ilmuhu, oo qof weynu halkaa soconayo oo noloshiisa ka mas-uulu noqonayo. Marka hadhow ama aabbaanku ama hooyaan ku ahay, isaga wax weyn u tari mayso, waayo xilliguu u baahnaa muu helin. Caruur badan oo aan helin waxay waalidka xaq ugu lahaayeen yaan loogu darin aflagaado iyo eedayn. Waayo ilmahan qalbigooda qooman oo reeri dhib baa gaadhay. Marka dhibtii gaadhay dhib kale haddii loogu taro waa aafo kale. Marka dad badan baan arkay oo ka hadlaya oo carruurtaa eedeeya. Ma mudna in la eedeeyo, waxay mudan inta lala fadhiisto in la dhegeysto. Waxay mudan yihiin therapy bay u baahan yihiinba. Marka waqtigu heer sare ha idin ahaado, si heer sare baan idin salaamayaa. Ubadkaana ha la dhowro, inta dambana ubadkooda ha dhowrtaan oo ha ilaashadaan oo ha ku tabcaan oo waqti ha geliyaan, waqti ha siiyaan, oo inta ay korayaan ha iska xilqaamaan. Waa Cabdishakuur Maxamed Kulaaf. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.